Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii labaad ku sugan deegaanada dhaca furimaha hore ee howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo habeennimadii xalay aheyd bariyey magaaladan Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa halkan kulamo kala duwan kula qaatay saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee hogaaminaya howlgallada ka dhanka ah khawaarijta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ciidamada macawisleyda ee xaqudirarka ah ee ka barbar dagaalamaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu saraakiisha iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyiintiisa oo uu halkan kula kulmay ka dhegaystay warbixinno faahfaahsan oo ku aadan qaabka abaabulka duulaanka la doonayo in deegaanadan looga suuliyo kooxaha khawaarijta ah oo deegaano kooban hadda kaga dhuumaalaysanaya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey mas-uuliyiinta halyeeyada Macawisley oo qaybo badan oo ka mid ah oo halkan ku qaabilay, isaga oo la wadaagay qorshaha dowladda ee ku aadan in wakhti kooban deegaanadan looga cirib tiro kooxaha firxadka ah ee markaasi gobolkoodu sii dhacayo ee khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu isla saaka gaari doonaa deegaano kale oo furinta dhaca, halkaasi oo uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta ciidamada halkaasi ku sugan hogaaminaysa, isla markaana uu la wadaagi doono si lamida mas-uuliyiinta oo halkan iyo Aadan Yabaalba kula kulmay qorshaha dagaalka ee dalka looga ciribtirayo khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Si guud deegaanada dhaca gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwa furinta ah ee hadda uu ka socdo abaabulka dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, waxaa ka socda dardar xooggan oo ku aadan in wakhti kooban lagu ciribtiro kooxda khawaarijta ah, iyada oo xilli Ramadaan ah ciidamada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ku suganna ay sooman yihiin ayay socdaa abaabulkii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobolladan looga ciribtimayo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.